Dhawow Cali Xaaji Films, magacaaga?
Waa ku dhowahay, aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Ra'iise Cabdisaaq Cabdulaahi.
Ra'iisa, maxaa baratay? Hamigaa muxuu yahay?
Waxaa bartay IT aa bartaa. Sidoo kale hamigeyga waxaa waaye inaan noqdo gabar muuqaal sameeye weyn, maadaama haddaba ah gabar muuqaal sameeye ah.
Jaamacad ma dhigtaa?
Haa, waa dhigtaa, sanadka u dambeeyaan ahay.
Yaa kugu dhaliyay inaad samayso muuqaal ama hamigaa muxuu yahay?
Wallaahi wax oo aan niyadeyda kasoo galay oo jecel u qabay ahayd. Sidoo kale xirfadan xirfadda gabdhaha ku yaryihiin waaye, aadaan u jeclahay.
Maxaa rajeynaysaa marka inaad gaartid heerka sidoo?
Wallaahi waxaa rabaa inaan noqdo camera woman weyn oo weyn, Soomaali bes maan adduunkana laga yaqaan inaan noqdo.
Goorma kugu dhalatay inaad isku daydo samayso muuqaal?
Qorsheyga 2024-uu ahaa, soo haddana waa hirgeliyey, waana ku dhaqaaqay.
Muuqaal kuu horey aad samaysay noocuu?
Wuxuu ahaa muuqaal xayeysiina u sameynaya isbitaal, dhakhtaraa ka duubay.
Isbitaalka noocee?
Isbitaal Alcaasima, dhakhtara xayeysiin u sameynaya. Muuqaalkii ugu horeeyay aad duubnaa soo ahay.
Isleedahay horumar uu leeyahay muuqaalada ama dukumenti qaabka inaad samaystay?
Ah.
Maxaa ka mid ah?
Horumar ballaaran uu leeyahay. Magacii lacagba labadaba inaa ka sameyn karaa aaminsanaa.
Magaca hore mise lacagta horeyso?
Labada mid ha soo hormaro, ama magaca hor imaanayo, meesha magaca imaada lacaga imaanaysa, lacag meesha imaatana magaca imaanayo.
Ra'iisa, gabar yaraa tahay. Goormaa is leedahay waxaan waa ka salgaari doontaa ama horumar aa ka samayn doontaa?
Wallaahi deg deg miigu jiro, sanado badan waa qaadan kartaa. Waqtiga horumarka sameynaysid mala sheegi karo, laakiin inta sanada ugu qaadato diyaara u ahay.
Hadda jaamacadda heerkee maraysaa?
Wallaahi sanadka u dambeeya jaamacadda maraya, last year ahay, waa dhameynaya.
Ra'iisa, muuqaalka rabta inaad samayso hadda hami kugu taagan noocee waa muuqaalka inaad samayso?
Muuqaalada aniga aan rabo inaan sameeyo waxaa waaye muuqaalada magaalada bilicdeeda camal soo muujinayaan, quruxda wadankeena. Muqdisho bis marabi, Soomaaliya oo dhan aan rabaa meelaha quruxda badan ee leedahay inaan soo bandhigo, aa banaanka keeno dhaqamadeena oo kale, wax kasta oo Soomaali ay leedahay inaad duubaa jeclahay.
Ra'iisa, arrimaha bulshada ma aad u jeceshahay inaad ka samayso muuqaal mise siyaasadda rabtaa inaad hore u gasho?
Labadaba, meelaa dhaafi doono ma jirto.
Dhanka siyaasadda waa rabtaa, dhanka arrimaha bulshada waa rabtaa.
Aa, labadaba.
Ra'iisa, hadda waxaa kugu taagan inaad samaysid muuqaal ku saabsan magaalada Muqdisho.
Aa.
Xaggee rabtaa inaad ka bilaawdid muuqaalkaas?
Muuqaalkaas waxaa rabaa inaan ka bilaabo meelaha qadiimiga ee Muqdisho ku yaalo. Meelahaasaa rabaa inaan soo duuduubo. Sidoo kale xeebahaa rabaa, meelaha wadankeena bilicdiisa zaadka usoo saarayaa rabaa inaan soo duubo, sida Xamarweyne oo kale, meelaha qadiimiga ku yaalo oo kale inaad tagaa muuqaalo ka sameeyo. Insha Allah muuqaalkaas noo soo socdaan bardhow.
Ra'iisa, waxaa tahay gabar muuqaal sameeyaa. Gabdhaada nooca oo kale ma joogaan magaalada Muqdisho isku daya inay sameeyaan muuqaalo?
Way jiraan, inkastoo aanu ku badnayn suuqa, laakiin way jiraan gabdho muuqaal sameeyaa leh.
Oo rabo inay muuqaal sida oo kale inay sameeyaan.
Kuwa iga sii hami sareeya inay jiraan oo laga yaabo oo jecel zaaid u qabaan, laakiin meelay ka bilaabaan ana garanayn.
Ra'iisa, ma sameysaa muuqaalada jacaylka?
Maya.
Sabab?
Dhanka jacaylka ma isku fiicna, saas darteed muuqaal jecel ma sameeyey.
Ma qof la xumeeyey ama gabar la xumeeyey ama wiil la xumeeyey inaad muuqaal ka samaysid?
Waa beer jilacsanahay, qof la xumeeyey ma dhegeysan kari, soo muuqaal ma ka sameeyey marka dadka jacaylka oo wax u gaareen.
Ka war dhanka buraanburka sida isku tihiin?
Yacni inaad duubaa qof inaa ka duubo?
Hidaha dhaqanka, aroosyada oo hadda.
Wax walbo duubitaan inaad duubo waa jeclaani. Waxay doonaan ha ahaadaan, marba duubitaan hadday tahay aad u jeclahay.
Ma la yaabta wax caqabado kaa hor imaado mar walba intaad muuqaal samaysa ka hor?
Mararka qaar waxaa laskaa dhahaa, gabaraa taa, aad maa wax duubi kartid.
Sabab?
Sababta ma aqaan, Soomaalideena ma ogi, gabdhaha yani ma aaminsana umaleynaa inay cameraman noqon karaan mise xirfadan camal ay ku shaqeyn karaan. Soo way kula yaabayaanbo ama aaday yani ku dhaliilayaan, gabar aad tahay waxaa ma samayn kartid, see waxaan ku qabatay, see kan ku yeeshay, see u dhiid gareysay, adi dhan yacni inaa hoosta camal ugu dareensiinaa. Laakiin markaas waxaa fiican inaad dhiirigelin kasii qaadid, aa hore usii socotid, dadka hadalkooda waxbay ku yeelin.
Ra'iisa, cameraman markaa tahay weji badan ay leedahay. Mar TV aa u shaqayn kartaa, Meel furna lagu geeyi kartaa, sidee muuqaal u sameyn furna lagu geeyo ama xabad meel ka socdo?
Haddii furan liigi meel kasta u taashaa loola aalaa, maogtahay, meel kasta u taashaa loola aalaa, marna waa gambalaha, marna waa duubi lahaa. Labada marba waa duubi lahaa, marna waa gambalaha, marna waa duubi lahaa.
Ra'iisa, muuqaalkan hadda rabto inaad samaysto, yaa kaa caawinaya?
Wallaahi muuqaalkan waxaa iga caawinaya Cali Xaaji. Asaga yacni garab iyo gaashaan u noqday, iga caawina muuqaal sameeyo. Soo muuqaalka soo socdana asaga iga caawiro.
Ra'iisa, hadda maxaa ugu baaqay gabdhaha Soomaaliyeed inaad fariintaada gaarsiinaysaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa xirfad barta, nooc walbay tahay xirfad, xirfadaa ku shaqaysan kartiin, aa ku magaaltagi kartiin, barta. Yani la nabijibin gabadh waxaa ma qaban karto, wiil bisaa qaban karo, yaan lagu xijeynin. So wax walba waa sameyn kartiin. Ilaahay maxaa la lix lixaad waa sii camal aadna leedahay, hore u soco. So wax walba kaa dhex guuxayo hamigaaga ee sameey.
Mid ah ardayda jaamacadda sanadkan ka qalin jebinayso khaasatan.